Waxaa maanta lasoo afjaray shir muddo dheer laga soo shaqaynayey oo muddo 2 usbuuc halkaa Xamar ka socday oo ku saabsanaa kala guurka AMISOM. Kala guurka AMISOM wuxuu sababayaa, wuxuuna keenayaa in dowladda Soomaaliya markii la helo mandate-ka ama taageerida Qaramada Midoobay in AMISOM magaceeda la bedelo, laguna bedelo ATMIS, kaasoo u dhigma howlgalka kala guurka ee Midowga Africa ee Soomaaliya, af Ingiriisna lagu sheego African Union Transition Mission in Somalia. Marka shirka waxaa nagu kaaliyey oo nagu gacan naga siiyey ka geystay Midowga Africa ka soke, waxaa ku nagula jiray Qaramada Midoobay iyo EU-da. Marka wuxuu ahaa shir saddex geesood ah oo halkan ka socday. Shirkaanna wuxuu soo afjaray bilooyin badan waxaa socday qaabkii lagu kala guuri lahaa oo AMISOM loo soo afjari lahaa. Ilaahay baa mahadle, si fiican bay noogu dhammaatay, waxaana laga gaaray qorsho oo si muddaysan looga tallaabsanayo. Heshiiska waxaa ku qoran in bisha December 2023 ciidamada AMISOM dalkan ka bixi doonaan, laakiin waxaa ka horreeya qorshahaasi in lagu taageero Qaramada Midoobay. Markii taageeradaas Qaramada Midoobay la helona, waxay qaadanaysaa dhowr bilood. Marka bulshada Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, qorshahaasi annaga waan ku guulaysanay. Mandate-kii marka la helana, taageerada Qaramada Midoobay la helana, waxaa loo gudbi doonaa fulintiisi.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,